Assalaamu calaykum asxaabta. Horta meel walba aad joogtiin waa salaamantihiin. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Update sida noogu bilaawno waa qof walbo maaragta bulshada magac ama talent ku leh, ama ha yaraado ama ha weynaado, waana la horkeenaa. Maanta waxaa ila joognin dhalinyaro ah oo abwaan ah. Asaan iska kiin baraayo, asaa magaciisa nii sheegaayo. Wax walba wuxuu ku keeno waa la weydiinaa. Marka asxaabteeda gudihiisa wax ku jiro, marka annaga inaan kasoo saarnaa, ma fahanteen? Hebel wax waa laga soo saar ma la rabo in la dhaho beriga annagoo marti noo yahay. Sidaa hore ugu balan, like iyo share-ka iyo commentigan idinka dhankiina waaye. Asxaabtana ha loo share gareeyo, ma fahanteen? Marka abwaan, soo dhawow.
Waan dhawaa Kabtan Baara, aad waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Abwaan Qatar. Maanta waxaan la joogaa Kabtan Baara, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed. Gabayo fara badan aan curiyey. Gabayada fara badan aan curiyey inta laguma soo koobi karo, balse maantay waxaan idinla wadaagi doonaa hal ka mida. Kabtan Baara, waraysigu kusoo dhawow.
Ana maa lii soo dhaweynaya ilaahay amarkiisa. Okay, muxumo abwaane. Abwaan, horta goormee kugu dhalatay in ma aragtay adiga aad isku aragtid inaad abwaan tahay? Goormee kugu dhalatay?
Waxay ugu dhalatay markii aan jiray 16, 15, dugsi sare markaan madaxa la soo galay. Waxaan arkay inaan xoogaa yaro wax curi karo. Markii aan iskuulka joogana waxaan samayn jiray afarta wax baan isku aadiyaan. Social media sooma geli jirin, laakiin meelaha taabuurada iyo waxyaabahaasaan ka jeedin jiray. Markii dambena macallin ayaa noqday iskuul. Marka waa la wadaagi jiray dadka.
Si fiican.
Dadka marka oon wax u dhigayaan la wadaagi jiray gabayada. Saas darteed ayagana waa aad ay iga qaadan jireen. Markii aan soo weynaadana gabayo fara badan aan sameeyey. Social media waxaan isticmaalaa Facebooka, pagena waa leeyahay, laakiin weli pagekaas official ma noqon. Marka gabayada, gabayga ugu horreeya wuxuu ahaa gabay guurdoon.
Mid guurdoon ah?
Aad iyo aad.
Ani asxaabtana maaragtay aan dhegaysano midka guurdoonka ah, qac nooga sii. Gabi maa la dhihi karaa? Maxaan dhihi karnaa?
Maansa ayaa la dhihi karaa.
Maansa miya?
Aad iyo aad.
Haye, okay, haye.
Weliba maansadaasi waa jiifto maansooyinka.
Iyadoo jiifto miya?
Jiifto waayo.
Jiiftana ma jirtaa maansade?
Maansada jiifto waa, aad iyo aad.
Marka too taagana ma jirto?
To.
Ay, maansada qac nooga sii.
Maansada qacdi kaga siinaya.
Ha, Ilaahu maasaa noogu qabanin.
Maansada sida u dhacaysaa waxay tahay sida tan soo socoto. Gabar qurxoon ayaa tahay, garab laga dhigtaa tahay, gacalkee ayaa tahay, gobaan doortay ayaa tahay, guurdoon ayaan ahay, garashadiisu dheer tahay. Geliyaasha heestee geeskay ha uun marin, galadlaawa ha u noqon midda uu gumaystiyo ama uu u guudiyo. Garyaqaan ayaa nahay, gardarrada ka leexdee, geesi diiranaa nahay, gefka geeri ka xigee, gaagaabsan maayee, gabar yahay guduudani, allowyaa ku guursada, guri gooni kula dega, geyigiina kaa rara, guluf kuu galaayo, garaas gaara kuu xiro, guri Talyaani kuu dhigo, dabadeed galowgaada yeeliya. Gacal yaad u noqotaa, galad iyo guhaad iyo geeyayaasha dumar iyo geesiyaal yaad u geystaa.
Wax kale, wax kale. Horta maanta fursaddan aan ku siiyey horma u heshay?
Ma aanan u helin. Qof page-kiisu shidan yahay weli lama kulma adiga kaa.
Okay, horta aniga YouTube-kan ama channelkan, qof walba oo bini aadan ah ama qof walba oo jecel inuu wax soo gudbiyo asaa iskale. Ani kula hadlaayo meligi, waxaa iskale asxaabtana daawanayso iyo qof walba oo talent laha iskale. Aniga waxaan ka ahay member idinka niga mida. Qof walboo jecel talentigiisu inuu soo gudbiyo, qof walboo jecel gudihiisa waxa ka guuxa inuu soo gudbiyo, wuu u furan yahay.
Kabtan Baara, waa dhowahay. Waan rajeeyahay inaan wax badan maaragta soo bandhigi doono, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagi doono, erayo badanna ay iga faa'iidi doonaan haddii Ilaah yidhahdo.
Mid kale aan noo raacin kartid ma jiraan?
Mid kale aan noo idin raacin karo wuu jiriyaa. Waa gabay kaleeto waxaa jiray, gabar ayaan hadda kahor jeclaaday. Muddo ayaan xiriir.
Dadkan jecelna way jecel yihiin dadkayga.
Aad iyo aad.
Jaceylku way ka dambeeyaan. Hataa commentiga hataa ooyinay kusoo qoraan, commenti ooyin wallahi, commentiga hataa ooyinay kusoo qoraan. Waa dad jaceylka la daris ee groupkeyga.
Anigana jaceylka sidoo kale waa ka dambeeyaa.
Waa ishaysiin, waa ishaysiin.
Marka gabar ayaan jeclaaday. Gabadhii marka waqtigii horena ayadaa isoo raadisay, waqtigii dambena ayadaa gadaal u sikatay. Aniguna maaragtay aad aan u qalbi jilcanahay oo maaragtay mar haddii aan gabar wax la wadaago, waxaan jeclahay inaan isdhiibo ama marka horeba inaan wax la wadaago. Saas darteed aad ay ii qancisay, waan soo dhaweeyey, niyaddaan u furay.
Dabadeedna meeshii dad kale ayaan ku arkay, gadaal u laabasho badanna waa arkay iyadoo afka lii
Adiga kalgaceela u muujisay, kalsooniyaa siisay. Marka hore iyada maa kusoo doonatay ama waa soo
Iyada isku raadisay. Deetana wiilkaas qoorta dheer.
Macnaha waa qof horey guur usoo maray, sax? Saas miya?
Aad iyo aad, haa.
Okay, kadibna adiga soo dhaweyn badan ama iskala markaa ma aragtay iyadii ku imaatay, kabacdi adiga jaceylkiyaa ku galay, waa isfahamteen. Okay, intay ku dhamaatay marka?
Deetana marka gadaal baa lagaga sigtay niman kale.
Hebel gadaaloo u guuraya camal ama gadaaloo u sikada camal.
Gadaal.
Ad mar gadaal in loo socdaa dareentay.
Gadaal loo socdaan dareemay.
Okay, maxaa ka samaysay marka?
Afkana lii Cadaynaya.
Maxaa ka samaysay marka?
Habeen habeenada kamid ah waxaan soo kacay 8 saac. Markaabaa waxaa ugu dhashay.
Meeqa saac soo kacday?
8 saac. Gabay baa ugu dhashay. Waa seexamaayo, waa seexamaayo, waa seexo waay.
Haa, nin jeceel haay ma seexdo, nin wax ka dhex guuxayana sidoo kale asagana waxa ka dhex guuxaya inuu banaanka keeno oo jecel yahay.
Marka gabaygii baa xuriyey oo bilow u yeelay. Markii aan gabayga xuriyey oo bilow u yeeshay oon Facebook aan soo dhigay 8 saac habeenimo. Markaasaa nafsi ka hor waa seexa, aan seexa waay.
Hurdu waa gamci waayo.
Waa gami waay. Gabayga marka sida tan u dhacayaa, afka hore baa iska ciladaysnaada, laakiin waxaan rajeeyaa inay raaliga noqon doonaan.
Si fiican. Si fiican.
Maaha. Laakiin hal qof oo xumiyo ahaa. Waan iska cafiyay.
Adi waa gebi adi aad diyaarisay.
Gabay aniga diyaarisay.
Sax, oo qof dumar aa ka diyaarisay.
Aad iyo aad.
Day dalabka.
Waxaan ku idhi marka, adigoo garoobo guyaal badan la joogo, goobgoob ku jiray oo guclo orodka haayo, galgalkaadu badan yahay, geedaha dul saaran ayaan gacan ku siiyo, geesiyad ku moodo, garantii la'aanba ayaan kuwa gacloodo, goob xaar sameeyo, gogasha kuuga fidiyo, guursa baan lahaayo, geelaan dhex geeyo, gaawacaana kuba siiyo, balse gobolaysi maan helin, sidii goosan weer galay, gargaar geesi aan helin, gooh waan ka daalay, galicuuska beenta guri laguma gaashee, waa lagu gaboobaa. Galgal baan dareemo iyo galaan galaana filinayn, gun ayaaba noqoto, gobinimo aqoono, garashana lahayno, inaan kuba gacloodaa gardaray aheedo, guurguurta baa tahay. Hadda waan garaacsaday, garnaqsi baana joogaa, go'aan baana gaaro, gadaal baan ku xijiyo, gabar baana raadsaa, la gardaadsa caashaqa ee godol labaye gaariso, geesahaana kala mari, adiguna gadaadana iska golongoleyso, geedba mar istaagoo guri kaa hagaashina gaabsiga ku
Waa horta anaa ooyin iga keentaa taa, ma fahmay? Abwaan, horta aniga tiimkayga waxaan ku leenahay hore u soco, kuwo badan intaan ka badan inaa haysidaa macquule. Haddii commentiga ay kusoo qoraan "Abwaanka soo celi" oo jaceylka maarag jilbaha ka jijibay leedahay, meeshaan way kuu furan tahay, waa ku keenaa. Muuqaalkaana wuxuu noqon doonaa muuqaal dadka dhan ay ka sheekeeyaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Adigana aada u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay saaxiib, guuleyso, jirow joog saaxiib. Thank you, aada u mahadsantahay. Asxaabta, is aragti dambe oo xiise leh. Balanteenu waa sidaan rabno inay wax walba ay noqoto. Bye.